Meeshan waa la kala cod weyn yahay. Haddaad dhahdid sida Jennifer Lopez baan u heesayaa oo see baby ah, sida Michael Jackson, oo xaggan aad ka maqashid buuraha Qandala kuwa firi ina adeer, habeen iyo maalin baa la kala yahay. Reactionka aan hadda aniga bixinayana odayga Sharma waa igu soo qabsan doonaa. Hadduu waci doonaa reerkii, wuxuu dhihi doonaa Xuseen baa reaction iga sameeyey. Anu dhexdhexaad baan ahay, reaction baan sameeyey. Labadiinana idinma kala waxaynayo, laakiin adigana la soco oo CK ba halkaa kugu fadhiya, laba nooc oo culculus baa isla fadhiya. Waxana waa reaction iyo inaan labadiinaba views idin samayno, idinkaan idin kala kicinaynaa. Hadhow aniga soo wacda, waa Xuseen baa reaction naga sameeye. War labadiinaba waan idin kala kiciye, aniga hadhow iga soo hadlina.
Xuseen, maalin hore waa iga qoslisay, ku warramay maalin hore. Horta maalin hore waa iga qoslisay. Saa marna ninkaa u jafaysay, marna ninkaa u jafaysay. Ah, waxaa tiri mataqaanaa, geesaha fiirisay, nacallaa aabood ku yaalay, fanaan wax la taageero ma, fanaan wax la taageero ma dhahday kowdhe. Hadda waxaa ku leeyahay Xuseenow, aniga waxaa fiiri, waxaa ii sawiran Sharma Boy oo wejigii sidii yara xeshoonaya ee ilka casoo garabka haysto. Waraa waa idin waraa wallaahi, kaasow kaasow ayagoo isdhahayaan haddaan ku tusi waayo kan kaadee isaga xiraa ee saaxiibow, yaanan hor cararin. Ilka Casana waa ninkii waddadan furay, Sharma Boyna xilligiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa gawdka waddadan furay, waa macalinkii. Sharma Boyna waqtigiisuu ku jiraa. Waxyaabaha uu raabkan ka samaystay waxa la xaqiri kara ma ahan. Meel dheer uu raabka gaarsiiyey Ilka Casa markuu baxay kadib asaa bakoorada qaada, meel dheer uu gaarsiiyey.
Kinga CKO, Kinga CKO, saaxiib, hadda haddii in adeerkay Sharma Boy hadda haddii xoogaa yaroo positive aan ka sheegon hadda u kala kiciyo, berriyuu hees igu soo qaadanaa: waa adigii i ammaanayey, waa adigii xaggaa ilahaa, waa adigii saa dhaha. Aniga waxan waa social media, inuu hadal iga tagaan diidanahay. Berriyuu heesta wuxuu ku soo dara cadowgayga ii sacabeeyey iyo Xuseenoo shalaadii ammaanaysay. War haddaan ku ammaani lahayna, kuu kala kicin lahayna, adigiiba na dhaafaynin oo naga soo xiranaya. Marka ina adeer ku ammaani maaye. Ilka Casaa mataqaanaa aan dhegaysan jiray weligii buuraha Qandala kuwa leelka boqorka raabka maanta waa
Ay, waay, Xuseenow, Xuseen, Xuseen, sug, sug, Xuseen, aan kaa dhex gala Fiiri.
shacabka Soomaaliya ma ku darto waa Ya.
Xuseen, wallaahi aan fiiri, haddaan runta kuu sheego, Ilka Case he was number one dhinacayga, qof kastoo Soomaaliyuuna u ahay. Ilka Case anaa hadda kuu sheegayo waa macalinka, dadkan kalena waa ardaydii, laakiin xilligaa hadda la joogo ninaa Aa, ka bacday Adiga mid adi fiiri, hadda dhalashada markaa u imaano, labadooda iyo adigaba rag walaalaa wada tihiin.
Ardaydu say macallin oo la tartamaysa waayahay.
Markii aan dhalashada caadiga u imaano, hadda waxaa samaysaa adiga wax u badanee meeshaa ku daawada waxa isugu jiro Daarood iyo Hawiye, cid kasta Daarood ha u badnaadaane. Buul buul tuur buul, Ilka Case iyo Sharma Boy u tuur hadda buul. Aniga dhinaceyga waxaa la leeyahay Sharma Boy ciyaal Xamar asay wataan, asay jecel yihiin.
Bal adiga tuur, bal aan ku aragnay, adiga bilow.
Adi qolka Aniga
Ah, bilow adiga.
Ani waxaa lii leeyahay Sharma Boy CK waa isfalow gareeyaan.
Maya, maya, maya.
Ciyaal Xamar waaye.
Inaad fiiri.
Ah.
Dhegayso, labada ninba aniga midna isma wacna, ma garat?
Waa gartay.
Adiga ayaa YouTube leh oo hadda aad soo dhigaysaa insha Allah ina
Labada nin Daarood waaye, adigu tuu fiiri, qabiil marka loo dhigo labada nin waa laba nin oo Daarooda, qolkaagana Daarood baa buuxa, u tuur. Aniga meesheeda ciyaal Xamara buuxa, ciyaal Xamarna Sharma Boy kama kaftamaan, si kasta uu caayo waa wataan.
Teeda kaleeto fiiri.
Ninkaan Xamar ka soo jeedo waay.
Okay, mid kalena waa kuu sheega aan kaa iloobay.
Aye.
Saaxiibka Sharma Boy Xamar uu ka imaaday soomaa?
Haa, waqtigu kusoo qaatay, anaa isku naqaanaba.
Xamar wuu caayay, waa ogeyd soomaa markuu raaligelinta ka bixinay?
Waa sax. Waa sax.
Muqdisho wuu caayay oo macal ciyaal Xamarka degan oo dhan wuu caayay, waad ogeyd?
Sax.
Meel la dhaho Maakhir State, waad ogeyd, Sharma Boy wuu caayay. Ani naagteeda toddoba heesood maaragta soo qaaday. Macnaha saas ay tahay dadka mar walba waxay jecel yihiin mar walba.
Ay, waay, hey. Fiiri day Sharma Boy Sharma Boy sababta ku kaliftay inuu ciyaal Xamar caaya kaa dabageenaa.
It looks like you haven't set up iMessage yet.
Shut up, bro. Fiiri Xuseen, idhegeyso, meel fiican inoo maray, meel fiican inoo maray.
Okay. Haye, Waxaad ii keentaa, ani waxaad ii keentaa Ilka Case meeluu gabar ku caayay ii keen, Ilka Case meeluu reexamar ku caayay ii keen, Ilka Case meeluu qabiil Soomaaliyeed ku caayay aniga ii keen.
Meel fiican.
War ninkan waa gowd niyo, Ilka Case niyo.
Fiiri.
Gowd weeyaan.
Day.
Codkana Ah.
Fiiri.
Aas dhegeysano day, aas dhegeysano.
Sida biyo soo qaadana, caagada soo qaadana sida.
Okay, waaya, dadkaa usii sheegayaa. Aniga mar kale ugu celinaa Xuseen, dadka daawanayo Daarood iyo Hawiye, ani Soomaali oo dhan waa ii siman tahay, waa ogtihiin. Ninka odayga aan maalimahan iskarbaasheynay qaraabada ogaadeen waxay u fahmeen CK ogaadeen maa necab tahay. Hadda Xuseena idinka jaahil bixiyey. Dadka waa ii siman yihiin. Hal mid, ani wallaahi inaan Sharma Boy u eexanaynin, ninka la yidhaahdo Ilka Casana u eexanaynin. Labadoodana xilligaan hadda la taagan yahay isma wacno. Sharma Boy waa isfalow gareennaa, waa isku dhacnay, shaydaana ka teliyey, banaankaasaa kala marnay. Ilka Cas waa isku dhacnay, banaankaasaa kala marnay. Labadoodana laba nin oo ummadaas islaamka ii yihiin. Waxa la i weydiiyeyna waxaan uga jawaabayaa qaab toos ah. Sharma Boy haddii ciyaal Xamar uu ku ruqaansaday, ogow, ha iloobin, Sharma Boy Daaroodku ka dhashay iyo Puntlandooda xitaa waa ku ruqaansiiyey. Qof kastana dhalinyarnimo xilli uu soo maray wuu leeyahay, ma fahanta saaxiibkayow? Waana ka raaligeliye oo qofka markii uu qaldamo qaladkiisa inta kasoo noqdo dadka soo hor fadhiisto, ninkaasna rageed waaye. Sharma Boy waa ninka keliya intuu soo fadhiisto dhahay, haddaa rabtid sidii doonta inaad degtid qabiil fuul. Cunugaas xariif waaye, wuu soo fadhiistay, nimay iga raalli ahaada, waa qaldamay, liguma ogo, ciyaal Xamar oo kale ilaaba idiin raaligeliyey. Intaas uu kusoo celcelinayay. Ciyaal Xamarnimadana waa wax loo dhasho, wax iska dhiga maaha.
Midaa ku sheega.
Ninkaasu ciyaal Xamar waa yahay, ciyaal Xamarkina waa cafiyey.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Sida saxda aba dadka buul bay leeyihiin, tuur buul tuur. Dee buul haddaan tuurana guusha labadaa nin waa kala raaci kartaa, hadhowna waa i qabsanayaan. Aniga waxaa lay dhahayaa buul baad noo tuurtay, saaxiib, anaa kuu dhiibtay kaygii, xaggaa iiga tuur, ma garata?
Waaya, okay, laakiin hadda saaxiibow aniga ma ciyaal Xamar meeshaan joogaan.
Sida sida.
Ay, waaye, ii kaadi marka. Quick bull waayahay. Qosolka waxaa iska leh, qosolka waxaa iska leh Sharma Boy, ooyinta Ilka Case. Qosolka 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 waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Aniga ninkaa Madiina ka wada imaanay waxay leedahay buultuur, waa lagu kala tegay meeshaan. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Adkaatay. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, oohinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, oohinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, oohinta waa Ilka Case.
Kun qof baa kugu imaatay.
Baashaan waxay tagtay 1800 iyo 600 oo Ilka Case helay. 1900 waxaa helay Sharma Boy, 600na waxaa helay Ilka Case. Hay, meeshaada ka tuur marka adna.
Meeqa?
1900 waxaa helay Sharma Boy, 600na Ilka Casaa helay.
1900 ah.
Adi fiiri, ani ciyaal Madiina ahay, Sharma Boy ciyaal Madiina.
Maya, maya, maya. 1900.
War ninkaa hal luuqaa ka imaana, ani asi macmacaanka meel la dhaho. Ma fahanta? Adi ee tuur, tuur, adi tuur, adi u tuur, aan aragnaya dhinacaaga.
Marka hebel baa badiya hadda leedahay.
2000-aa lagu garaacay Ilka Case ee adiga dhinacaaga tuur bal aan arkay. Ani ciyaal Madiinaaba isla nahayo, ciyaal Madiinaa ku goobteen Ilka Case. Adiga u tuur marka, maadaama Daaroodka dhinacaaga joogo. Cid ku qabsan karta male. Waxaan buul waay, adimaa dadka dhalay, maxaa yaa ku qabsanaya? Amba waa tuuree. Saaxiibka in loogu darmaka boqosa.
Saaxiib, maya, xoogaa maaragtay dadka social media inta badan ma fahansana. Buulkaas yarka hadda haddaan tuuro, macnaha dad baa waxay u arkayaan si khalada inay u arkaana laga yaabaa. Waan tuura maadaama ay tuur dhaheen. Marka labadaas, laakiin dee niyo labadaba aniga feri labada magacba inaan isticmaalo ma raba. Maxaan sameeyaa marka? Qaabkee u tuuraa?
Anaa qash ku siinaya, anaa qash ku siinaya. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa?
Ogaadeen Majeerteena.
No, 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 saasa dhihin. Anaa ku waxaa dhahdaa, mataqaanaa, inta hadda qolkayga ku jirto, Ilka Case iyo Sharma Boy keebaa GOAT ah, u codaya dheh bis. Adig inta hadda i daawanayso codaya dheh.
Horta midaa kuu sheegaa CK, horta buulkan waa wax 2 sikin soconaya, haddana la tuuri karaa, dhib male. Laakiin goatnimada iyo rapper-nimada iyo waxan oo wadda ah in la maro, ninka dadka baray ninga waa la yaqaanaa. Waa wiilkaa Ogaadeena cawsha qanin weeyaan, wiilkaa sagaalka dabe Cawlyahan weeye. Wiilkaa barayba gaadhi la dareefgareynayo, in hees lagu duubay, in la rapper gareeyo, bastoorada halkaa la gashado. War waxaan asagaa idin baray. Goatnimo looma tartamaye, buul uun iska dheh, GOAT isagaa ah. Waxaan oo dhan waa macallin. Haddii macallin aad rabtaan inaad macallin.